Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa maanta kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayey Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muuye Dheere oo maanta Baydhabo soo gaaray. Wafdiga odayaasha ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka haweenka Koonfur Galbeed Faadumo Abuukar Dhiblaawe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyn u badnaa goobta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee Baydhabo ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka haweenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Faadumo Abuukar.
Salaadiinteeda oo saaka kasoo degay garoonka Baydhabo, Suldaan Xeedar Suldaan Suufi Suldaan Nuur Shaako, waxaan idin leeyahay soo dhawaada Baydhabo Janaay, kusoo dhawaada si kal iyo laab ah inaan idinku soo dhaweynaan diyaar u nahay. Muddo badan ay ka maqnaayeen, shaqo aagiis ay banaanka u maqnaayeen. Waxaan leenahay suldaan soo dhawow, shaqo badanaa idiin taal, howl badanaa idiin taal, waa la idiin tabay intaad maqneedeen, aad iyo aadaa idiin tawnay. Haddana si kal iyo laab aa idinku soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa isna goobta ka hadlay.
Maanta aan kusoo dhaweynay magaala madaxda Baydhaba suldaamada, soo dhawaada. Hawsha idinka aad noo dhiibteen ayaan weli gacanta ku haynaa iyo ammaanadaad noo dhiibteen. Muddana waa naga maqneed, gadaashaadana wixii la sameeyay kuley anagaa gacanta ku hayno, waana la socotaa sida hadda oo aniga aan ogahay. Marka waxaan rajaynaynaa soo dhaweyntiin ayaa maanta aan u taagannahay. Ku soo dhawaada farxad iyo reenreen iyo qalbi furan iyo niyad saafi ah.
Ugu dambeyntii waxaa wariyaasha la hadlay islamarkaasna ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey suldaanka maanta lasoo dhoweeyey iyo wafdigiisaba.
Waa run sida aada sheegteen, muddo badan ayaan maqneen, marka shaqo safarna waa ku maqneen, marka haddana waa soo galnay. Kulley wareysina weli waa jiraa, waa iswareysanaynaa, laakiin soo dhaweyntan oo quraxda badan oo aada maanta Baydhaba noogu samayseen lama koobi karo, waa taariikh weyn ayuu galaya taariikh. Waa la socotaan, howl badan ayaa ka socdo maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkooda. Marka insha Allah wixii haddana oo dheeraad ah waa isla arkaynaa. Marka kolley soo dhaweyntan ayaa igu muhiimsan.
Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muunya ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaashii doorka weyn ka soo qaatay dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo uga maqnaa dalka dibaddiisa. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.